Habeen aan isku dayay inaan seexdo oo aan iska damiyey nalka oo aan raadinayo hurdo ayaa waxaan arkay iftiinka telefoonkeyga. Kadib magac aan in muddo ah inaan iloobo aan ku fikirayay ayaan arkay. Waxay noqotay mid aan aamini waayay. Kadib waxa uu ii soo diray fariin oo igu noqotay mid filan waa ah. Waa qofkii qalbiga iga jibiyey, waa qofka iga dhigay doorasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walba oo aa kala joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Qisadan runtii waa qiso kuu noqon doonto mid dhiirigelin ah, aadna dula yaabi doonto. Marmarka qaar waxaa jira waxaad u malaynaysid inay dhibaato kuu tahay, laakiin haddana faa'iido kuu ah. Waxaa jirta gabar runtii dhammaysay dugsiga sare, hamigeeda ugu weynna uu ahaa inay jaamacadda bilowdo, waxayna u ahayd farxad aad u weyn, waayo qoyskeeda inta badan waxbarashada dhexda ayay ugu hari jireen. Waxay rabtay hamiga waalidiinteyda inay maalin uun ka dhabayso. Ugu dambayntii jaamacadihii magaalada mid ka mid ah ayay iska soo qortay. Waxay u ahayd dareen farxadeed, hami ay ku haminaysay inta ay dhiganaysay iskuulka. Ugu dambayntii waxay bilowday waxbarashadii jaamacadda. Jaamacaddii waxay ka baratay gabdho badan iyo wiilal, laakiin waxaa gabadhii aad u jeclaaday macalin ka mid ah macallimiinta jaamacadda dhiga. In muddo ah ayuu macalinku isku dayaayay gabadha inuu dareensiiyo inuu jecel yahay. Ugu dambayntii macalinka waxa uu raadiyey, wuxuu go'aansaday maamulka oo marka ay isku dhowaayeen in gabadha lambarkeeda halkaa uu ka keensado. Ugu dambayntii wuu soo helay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wacay gabadha. Maalintaa ma jirin jaamacadda oo maalin khamiisa ayay ahayd. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Yaa waaye adiga? Wuu isku sheegay, wuxuu yidhi waa macalinkaaga hebel. Way fahantay. Markaasay tiri, macalin, maanta waad soo dheeraatay, soo dhowow. Wuxuu yidhi waan dhowahay, waayo qof la jecel yahay si walbay ahaato waa la raadiyaa. Runtii in muddo ah ayaan ku haminayay inaan sidan kuu soo waco, laakiin nasiib uma yeelanin. Dhowr qof oo lambarkaaga aan weydiiyane kama aanan helin. Markaasay tiri, macalin, haddii aad aniga i weydiin lahayd waan kuu sheegi lahaa. Markaasuu dhahay, runtii taas ma garanin, waayo waxaan jeclaaday in toos leh aan kuu soo waco, laakiin ugu dambayn lambarkaaga waan soo helay. Waayahay macalin, yaa ku soo siiyey lambarkayga? Markaasuu dhahay waan soo helay, iska daa ha isii qodqodin. Kadib waxay tiri waayahay macalin, soo dhowow, maxaa cusub, maxaadna ii soo wacday? Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horta in maanta codkaaga aan maqlaayo, kulana hadlaayo, rabana inaan kuu sheego sababta aan kuu soo wacay. Markaasay ku tiri, macalin, anigu waxaa tahay macalinkayga, haddane anigu diyaaru ma ihi xiriir iyo guur. Markaasuu dhahay, waan ku baryayaa, haddii aadan adigu xiriir lahayn ha iga diidin. Markaasay tiri, macalin, maya, ma awoodo hadda inaan xiriir jacayl suubiyo, waayo waa bilow jaamacaddayda, aniguna waxaan rabaa in jaamacadda aan dhammeeyo. Maanta ma rabo xiriir inaan suubiyo, horena uma aana suubinin, haddana ma rabo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa in waxbarashada aan anigu meel saaro. Jaamacadda markaan dhammeeyo kadib ayaan usoo jeesan doonaa mustaqbal, laakiin hadda wax walba waxaa ii ah jaamacadda. Markaasuu dhahay, adigoo jaamacadda wado xiriirna waan yeelan karnaa, haddii aad si kale igu diidaynin ama waan kaa weynahay oo sidaa ayaa igu diidaysaa. Waxay tiri, maya, anigu weynaan iyo yaraan intaba ma aanan fiirinin, keliya waxaan rabaa inaan jaamacadda dhammeeyo. Wuxuu dhahay, aniga si dhab ahaan kuu jeclahay, waxaana rajaynayaa inaad fahanto qalbigayga waxna ila qabato. Ugu dambayntii waxay tiri, maya macalin, ma awoodo. Laakiin isaga halkaa kumuusan harin. Mar walba wuu wici jiray, xaaladeeda ayuu wareysan jiray. Subax walba uu soo kaco telefoonkeeda ayuu ku dheelman jiray. Runtii subax wanaagsan, sidee tahay? Saakisoo jaamacadda ma imaanaysid? Markay jaamacadda ka noqoto guriga ma nabad tagtay? Habeenkii habeen wanaagsan. Runtii mar walba wuu soo wici jiray. Marmarka qaar gabadha iyadoo dhibsanayso yaa macalinkan kaa reebo ayuu wici jiray. Laakiin qofka bini'aadanka qalbigiisa mar walba haddii uu naxariis arko sidii wuu ka soo dhowaadaa. Qalbiga gabadha aad buu u jilcay. Shalay hadday ahayd go'aankeeda inay xiriir soobinin, laakiin hadda qalbigeedii ayaa diyaar u noqday inuu macalinka xiriirkiisa qabto. Ugu dambayntii macalinkii wuxuu ku guulaystay gabadha qalbigeedii. Isagoo macalin ahaa ayuu haddana ahaa qof aftahan ah. Gabadhii jacayl xaddhaaf ah ayuu ku beeray qalbigeedii. Shalay haddii keliya uu u muuqday inuu waxbarasho keliya yahay, laakiin hadda qalbigeeda wuxuu u furmay dhanka xiriirka. Macalinkii iida xiriirkooda wuxuu noqday mid runtii ardayda jaamacadda xataa ay wada fahmaan, waayo sidiisaba labada qofood oo isjecel mid qarsooma ma aha. Gabadhu macalinka si xaddhaaf ee u jeclaatay, daacadna way ahayd, wayna ku faani jirtay in macalinkeeda uu xiriir jaceylka la dhexeeyo. Runtii xiriirkooda wuxuu noqday mid ballaaran oo maamulkii, macallimiintii, ardaydii kulli ay ogaadaan. Heer gabadha familkeeda xataa ay u sheegtay, waayo gabadha wiilka ay jeceshahay way ku faantaa ee ma qariso. Aad bay ugu faani jirtay, mar walbana reerkeeda ayay ugu warami jirtay. Ugu dambayn familkeeda ayay bartay. Aad bay ugu qanacsanaayeen familkeeda, waayo aabba iyo hooyo markay arkaan macalinkii jaamacadda Haddana gabadhooda xiriir la leh wax cabsi ah ma dareemaan. Aad bay reerka ugu kalsoonaadeen. Xaafadda wuu imaan jiray, aadna waa loogu ixtiraami jiray. Runtii mar walba wuxuu dhihi jiray, reer aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaa adigu ku dhaleen. Waxay dhahday, runtii reerkeyga anigu waxaan u ahay qofka koowaad oo jaamacad dhigta, waayo dhammaan walaalahayga waxbarashada way ka hareen dhexda, qof jaamacad soo gaaray ma jiro. Anigu waxaan rajaynayaa inaan jaamacadda dhammeeyo. Wuxuu dhihi jiray, mar walba garabkaaga ayaan ahay, waxaana isku dayi doonaa inaad noqoto ardayga ugu horeeyo mar walba oo imtixaan la galo. Waa xaqiiq midaas, waayo wuxuu iga caawiyey imtixaano badan oo uu garabkayga ahaa. 2 sano markuu xiriirkeena socday oo aanu nahay laba qof oo aad isku fahmay, waxaa dhacday in dhowr mar anigoo aan wacay oo i leeyahay mashquul ayaan ahay. Anigoo og subaxii jaamacadda markaan kasoo wada baxno inuu shaqo kala gelin, ayuu haddana mar walba aan waco wuxuu i leeyahay mashquul ayaan ahay. Talow waxaan is idhi, ma shaqo kale ayuu helay? Haddii laakiin aan weydiiyey, anigu shaqo kale ma haay, laakiin si kale ayaan u mashquulsanahay. Anigu mar walba waan u sabri jiray, inkastoo mar walba qalbigayga uu jeclaa inuu la sheekaysto, waayo wuxuu i baray haddaan indhaha kala qaado inaan arko telefoonkiisa ama aniga aan waco. Tii ayaan la qabsaday, jacaylkuna wuu igu cusbaa. Wuxuu ahaa jacaylkii igu horeeyey. Runtii mar walba waxaan dhihi jiray, mashquulkan badan anigu iga jooji, waxaan rabaa inaa waqti ii hesho. Adigaa i baray in subaxii hore codkaagaad i maqashiiso, habeenkiinaad igu seexiso. Hadda laakiin waan awoodi la ahay anigoo codkaaga maqlin inaan maaragtay jaamacadda imaado. Jaamacadda markaad joogto waxaa tahay qof aad u faraxsan, laakiin anigu markaan kula hadlaayo isbeddel badan ayaa kaa muuqdo. Mar walba wuxuu dhihi jiray, adigaa sidaan ii arko, anigu sideeda ayaan ahay. Wuxuu waqtiga socdo sanad ayuu xiriirkooda galabgalab ahaa, oo mar walba iyada ay wici jirtay, ay dhihi jirtay, sidaan wax ka bedel, aad baad isku beddeshay. Aniga runtii maantay taagni heer aan codkaaga ka maarmo. Waxaan rabaa waqti walba inaan codkaaga maqlo, 24-ka saac waqti aniga iga sii. Isaga mar walba waayaha ayuu dhihi jiray, laakiin ma uuna siin jirin fursad. Runtii iyadoo mar walba la yaaban arrintaas ayay maalin wacday, laakiin kama uusan qabanin telefoonka. Waxay qabatana ma lahayn. Telefoonkeeda ayay marba dhan u gedinaysay. Ugu dambayn staatiskiisa ayay fiirisay. Waxaa yaalay sawir indhaheedii aamini waayeen, qalbigeediina dhaawac weyn u geystay markay aragtay sawirka isaga iyo gabar kale weli gacmaha is haysto. Hadday staatiska sii fiirisay, qoraalo badan ayaa u yaalay. Runtii aad bay ula yaabtay. Sanadkii ugu dambeeyene waa tii isaga uu isbedelay, aadna u mashquulsanaa. Markiiba kama weecanin, telefoonkii ayay wacday. Dhowr mar ayay ku celcelinaysay, uu ka qaban waayey. Fariin ayay u qortay, deg deg ayaan kugu baahanahay, isoo wac. Markiiba wuu soo wacay. Wuxuu yidhi, hool ayaan ku jiraa. Markaasay dhahday, anigu shaqo kale kuguma ogi, waan garan la'ahay hoosha aad ku jirtay, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waayihuu yidhi, ii bobsi. Waxay tiri, sawirka staatiska kuu saaran adiga gabadha gacmaha isku dheggan maxay ahayd? Markaasuu si sahlan wuxuu ku yidhi, adiga waxaad ahayd doorasho keliya, tani waa dooqayga, laakiin waa mid aan naftayda iyo noloshayda ku qanacsan tahay. Qaraacan ayaa ka soo haray gabadha oo waxay tiri, intaan aan wada soconnay, xiriirkii jacayl iyo wakhtigii quruxda badnaa aad isiisay, ma intaan ayuu ahaa oo hadalkaaga dhanba doorashaad ii ahayd miyaad ku soo koobtay? Wuxuu yidhi, labada qofood markay isbartaan laba uun mid waaye, inay wada socdaan oo guur iyo mustaqbal ay yeeshaan iyo inay kala haraan. Aniga adi waxaan nahay laba isla socotay, laakiin anigu sanadka ugu dambeeyey inaad dareento ayay ahayd, waayo waan kaasii fogaaday. Adigu shalay waxay ahayd doorasho keliya, laakiin dooqaygii ayaa timaaday. Anigu gabadhan aad aragtay ayaan jeclahay, iyada ayaan rabaa, iga raali noqo haddaan waqti kaa khasaariyane, waan ka xumahay, haddana mashquul ayaan ahay. Runtii waxay ahayd naxdin aad u weyn oo gabadha ku imaatay. Aad bay u walwashay, wax kale maynan awoodin inay ilmayso. Aad bay u ilmaysay gabadhii. Iyadoo ilmaynayso ayaa waxaa u soo gashay qolka gabadhii walaasheed. Waxay tiri, abaayo, maxaa kugu dhacay? Waxay isku dayday bilowga inay ka qariso, laakiin gabadha su'aalo badan ee weydiisay. Ugu dambayntii waxay tiri, abaayo, macallinkii aan aaminay, jacaylka igu beeray, dhammaantiina aad ogeedeen, maantay wuxuu igu dhahay sidan. Markaasay tiri, ma dhici karto. Waxay tustay staatiska gabadha uu soo saartay iyo ereyada intaa. Markaasay gabadhii waxay tiri, nin macalin ha ahaado ama ha weynaado ama ha yaraado, shiiq ha ahaado, waa lugooyo oo dumarka way lugooyaan, oo haddiiba gabar kale uu la socdo, muxuu runta kugu sheegi waayey? Waxay tiri, runtii sanadkii ugu dambeeyey anigu aad baan ula yaabanaa, mar walba waan sabraayay, waxaan isdhahaya maxaa haysto, waxaan ka tuugi jiray inuu ila hadlo. Awalna waad ogeyd 24-ka saac Telefoonkayga kama bixi jirin. Wax walba ha ahaadaan, maanta ayay igu darnayd. Markaasay tiri, abaayo, adduunyada wax walba waa la arkaa, ragga sidoodane dumarka inay ka oysiyaan waa mid ay caado u leeyihiin. Abaayo, iska dulqaado, wax walba khayr ayay noqonayaan. Kolley maanta gabar yaraa tahay, mustaqbalna waad leedahay. Ninkaa keliya noloshaada ma ahan, ilinta iska daa. Gabadhii walaasheeda ayaa isku dayday gabadhii inay sabar siiso, laakiin gabadhaani 3 sano oo xiriir ah ayaa ka soo lumay. Waxay ahayd gabarh aamintay ninkan, wuxuuna ahaa wiilkii ugu horeeyey oo jacayl ku beera. Ereyadii quruxda badnaa ee mar walba la dhihi jiray ayay iloobi la'dahay oo ilinta ka keenayso. Gabadhii way ku adkaatay nolosha. Ugu dambayntii waxay go'aansatay gebi ahaanba horta jaamacadda inay ka harto, waayo isagay arkaysaa, taas ayaa dhibaato ku ahayd. Ma aynan dooranin inay jaamacad kala aado. Go'aan waxay ku gaartay gebi ahaanba waxbarashada inay ka harto. Waxay ahayd gabar firfircoon, reerkeeda u sheekaysa, wax u qabata. Dhammaan intaba waa laga waayey. Qof walba wuxuu dhahayay, maxaa kugu dhacay, waad isbeddeshay. Iyadii gabadha la dhalatay oo keliya ayaa isogaa. Mar walba gabadha walaasheed waxay dhihi jirtay, abaayo, ma ahan inaad noloshaada dhan u baabi'iso. Shalay isagaa ku jeclaaday, isagaa ku yimid, maantana wuu kaa tagay. Ma ahan naftaada inaa u dhibaatayso. Hooye aabba way kula yaaban yihiin. Guriga qof walba wuxuu leeyahay, maxaa abaayo ku dhacay? Abaayo, isku day in noloshaadii aa wadato. Ma ahan abaayo in nin adiga ku xumeeyey aad dartiisa u dhibaatooto. Way ku adkeyd gabadhii bilowga hore inay go'aankaa qaadato, laakiin gabadha walaasheeda waxay ahayd qof aanan ka sabrin, iskuna dayeysay gabadha walaasheed ah mar walba inay garab istaagto, aadna u caawiso. Waayo iyada walaasheeda ka weyn ayay ahayd, wayna dareemi kartay jacaylka xanuunka uu leeyahay iyo gabar wiil ay aamintay sidaan u khiyaanay xanuunka ay leedahay. Mar walba way sabarsiin jirtay. Ugu dambayntii gabadha walaasheed waxay ku tiri, abaayo, ma ahan jaamacadda inaad ka harto, waayo fiiri, gurigan oo dhan adigu keliya ayaa jaamacad dhiganayay. Hooyo iyo aabba way kugu faraxsanaayeen, aniga waan kuugu faanayay. Anaga dhammaanteena barashada waxaan ugu tagnay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, adiga laakiin waxaa tahay gabadha keliya ee jaamacad noo dhigata. Abaayo, ma ahan in qalbigaaga dhaawaca gaaray hooyo iyo aabba iyo walaalaha qalbigooda aa dhaawacdo. Waan kugu faannaa abaayo, waxbarashadaada wad. Markaasay tiri, abaayo, haddaan jaamacadda aado, qofka i xumeeyey i khiyaanay waa macalinkii, haddana soo macalinkii ma arkaaye. Markaasay gabadha walaasheed waxay tiri, abaayo, magaalada dhan halkaa jaamacad maa ku taalo? Abaayo, inaad beddel ka qaadato, jaamacad kale aad. Ugu dambayntii fikirkaas ayay qaadatay. Iyadii gabadhii ayaa israaceen. Waxay tagtay jaamacaddii ayay tageen. Ugu dambayntii jaamacaddii ayay ka soo wareegsatay, jaamacad kale ayay bilowday. Gabadha walaasheed mar walba waxay ahayd qof aad u dhiirigelisa. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa jaamacadda cusub ay dhiganaysay arday ugu imaadeen. Markaas ayay guriga ugu sheekeynaysay. Waxay tiri, anigu mar ayaan jaamacadda joojiyey dhibaato i qabsatay darteeda, laakiin walaashay ayaa sabab u ahayd, igu dhiirigelisay inaana ka harin jaamacadda. Maantay sidaas ayaan jaamacadda ku dhigtaa, oo hadday walaashay igu dhiirigelin lahayn inaan jaamacadda dib ugu soo noqdo, idinka isma baran lahayn. Ugu dambayntii gabadhu dadaal aad u adag ayay suubisay. Waxay go'aansatay inay nafteeda horumariso, qof xumeeyene nolosheeda ayna u baabi'inin. Dadaalkeedii ayay halkeedii ka waday. Shalayna waxay garatay nin khiyaanay, xumeeyey dartiisa ay waxbarashada ugu harto inay qalad ahayd, nafteedana maaragtay ku canaanatay. Waxayna go'aansatay inay nafteedii horumariso, qof nolosha horumar ka gaarana ay noqoto. Waxay go'aansatay iyadoo jaamacadda wadato inay online-ka ka bilowdo inay ku shaqayso. Gabadha walaasheed ah ayay weydiisatay lacag, lacagtii ayay walaasheed siisay. Sidaa ayay waxay ku bilowday online oo guriga ayay ka bilowday in maaragtay TikToka ay waxyaabo ku xayeysiiso. Ugu dambayntii ganacsigeedii ayaa marba mar ka dambeysay macaamiil yeelanayay. Waxay online-ka sidaa u waday heer waxa ay gaartay guriga reerka dhan qol inay maaragta ka wadato oo alaabta ay soo dhigato. Ugu dambayntii gabadhii walaasheeda waxay tiri, maanta ganacsigaaga wuu weyn yahay oo waad u jeedaa oo qolkii dhan ayaad naga xayirtay. Sooma wanaagsana inaad maaragtay qol kiraysato oo halkaa dadna ay kuu shaqeeyaan, noloshana aad horumariso, ganacsigaagana mid weyn uu kuu noqdo? Markaasay tiri, haa walaal, waa fikir wanaagsan. Go'aankii ayaa la wada qaatay, waayo dhaqaalena wuu soo xarooday. Ugu dambayntii meel ayay kiraysatay. Gabdhihii jaamacadda la dhiganayay laba gabar ka mid ah ayay shaqo siisay. Waxayba noqotayba gabadh iyada loo shaqeeyo. Haddii shalay la dhaawacay, la xumeeyey oo maaragtay guriga ay soo fadhiisatay oo waxbarashadii xataa ay ka hartay, laakiin maanta gabadha walaasheeda ah siday u garab istaagtay waxay noqotay ganacsato shaqaysata, online wax ku gada, heer maanta ee meel kiraysato oo gabdha jaamacadda la dhiganaya ay shaqo siiso. Waxay garatay In qof bini'aadan ah aan loo joojinin oo nolosha la wado. Mar walba oo nolosha loo halgamane, wax walba ay ma aragtay noqonayaan sidaa adigu ka dhigato. Gabadhii nolosheedii halkeed ka sii wadatay. Mar walba gabdhaha u shaqeeyo ayay u sheekeyn jirtay. Waxay dhihi jirtay, weligiina ha aaminina nin xiriir idinka dhexeeyo. Maalinta uu ku guursado keliya naftaada sii, laakiin inta xiriirkaas u socdo ha issiinin qofka, waayo wuu ku dhaawici karaa, qof kalena wuu kaa aadi karaa. Mar walba gabdhaha waxay dhihi jireen, adigu waana la dardaarantaa, laakiin adigu miyuu dhaawacaa ku soo gaaray? Markaasay hadalka waxay ugu soo koobtay, haddii ninkaa uu i dhaawici lahayn, maanta idinku halkan kama shaqayn lahayn. Aniga shalay qof wax baranaya keliyaan ahaa, laakiin maanta dhaawaca uu ii geystay iyo walaashay ayaa sabab u ah maanta inaan halkan furo oo halkaan aan soo gaaro. Gabdhihii waxay garteen in mar walba ee dhahdo nin ha isku aaminina ilaa xaaskiisa aad ka noqonaysid in dhaawac loo geystay. Runtii waxay sidaa ahaataba, habeen habeenaha ka mid ah, iyadoo isku dayday inay huruddo oo nalka qolka iska damisay oo marba dhan u jeysanayso si ay u huruddo, ayaa waxaa dhacay inay aragtay iftiinka telefoonkeeda. Waxaa soo wacayo magaca isku dayday inay ilowdo, laakiin maanta wicitaankiisa ayay arkaysaa. Waxay fiirisaba telefoonkii ayaa go'ay. Fariin ayuu u soo diray. Hadday fariinta fiirisay, way aamini weysay, waayo waa qofkii shalay qalbigeeda jibiyey, waa qofkii ku tilmaamay in doorasho shalay ee u ahayd, laakiin maantay qofkii u baahnaa uu helay. Wax walba waxaa ka darnaa fariinta loo soo qoray. Markay fiirisay wuxuu dhahay, waan ogahay in telefoonka iga qaban la'dahay dhaawicii aan kuu geystay dartiisa. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, waan ku baryayaa, telefoonka iga qabo. Inay dhoola caddaysay ay tiri, runtii inaan kuu mahadceliyo ayaad mudan tahay. Ugu dambayntii wuu soo wacay, way ka qabatay. Wuxuu yidhi, runtii waan ogahay inaan noqday qof xun. Wallaahi dhowr mar ayaan isku dayay inaan ku soo waco, aad baan kaaga baqaayay, waayo waxaan ahaa mar macalinkaagii aadka kuu wanaajiyey. Jacayl aad diidanayd ayaan kugu beeray, kalsooni badanna waan ku siiyey, laakiin waxaan noqday qof aad u xun, aadna waan kuu khiyaanay. Dhaawacaasi waan ogahay in weli qalbigaaga uusan ka go'in. Markaasay hadalka inay ka dhex gashay waxay tidhi, waan ka xumahay, anigu runtii dhaawacaaga wuxuu ii ahaa faa'iido, waxaana mudan tahay, waa mahadsan tahay inaan ku dhaho. Markaasuu yidhi, maxaad ka wadaa? Markaasay tidhi, xaqiiq waxaa ah inaad i dhaawacday, laakiin dhaawacaaga anigu wuxuu iga dhigay qof awood leh. Shalay gabadhaad aqaantayne waan ka awood badanahay maanta. Jaamacaddii waan dhammeeyey, alxamdulilaah. Maanta waxaan ahay gabar ganacsato ah. Haddaad adigu ahaan lahayn, anigu waxaa laga yaabaa saacaddan inaan xaaskaaga ahaan lahaa, laakiin xumaanta adigu aad i xumaysay, anigu qalbigayga awood ayuu yeeshay. Maantayne ma ihi qofkii shalay ee qof ka awood badan ayaan ahay. Adigu dhaawac walbaa ii geysatane, anigu faa'iide ayuu ii yahay. Bilowgu waan aaminsanaa in noloshaydii ee baaba'day, qalbigaygii dhaawacmay, noloshaydiina ee burburtay. Taasi waa been. Noloshayda maantii sida shalay way ka qurux badan tahay, waan ka hami weynahay, waana ka rajo fiicanahay. Markaasuu dhahay, waa sax, xaqaa u leedahay in nolol wanaagsan aad hesho, waayo adiga waan ku xumeeyey, noloshaadana mid wanaagsan ayay kuu noqotay. Anigu gabadhii shalay aan kuu xumeeyey, aniga way isoo xumaysay, wayna i dhaawacday. Dhaawacan adiga kuu geystay mid ka daran ayay ii geysatay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in adigu qof ii kaa dhaama uunan jirin. Saas darteeda waxaan marka hore ku weydiisanayaa cafis. Markaasay dhahday, anigu waan ku cafiyey, oo maantii sabab aan kuu dhaho kuma cafinayo maba taalabo, waayo adigu markaad ii xumaysay, anigu noloshayda mid wanaagsan ayay noqotay. Tanne weligay kuma haminaynin inaan gaari doono heerkan. Alxamdulilaah, dadaalkayga ayaan ku gaaray, laakiin adigaa iga caawiyey, waxba kuuma qabo. Markaasuu yidhi, waa yahay, hadda waa waqti dambe, insha Allah beritoole ayaan ku soo wici doonaa. Waxaana rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo, iga qabo telefoonka. Markaasaan ku yidhi, haddii aan jaanis leeyahay waan kaa qabanayaa. Ugu dambayntii salaad subaxii markaan u soo kacnay oo aan tukaday, ayaan gabadha walaashay waxaan ku idhi, abaayo, adduunyadu waa wareegto. Ninkii aniga shalay aan u ilmeeyey ee noloshaydii dhan mugdiga geliyey, ma aaminaysaa abaayo xalay inuu isoo wacay oo uu leeyahay, iga raali noqo, gabadhii shalay aan kaa raacay waayay dhaawacday, dhaawac xunay ii geysatay, cafis ayaan kaa rabaa. Markaasay dhahday, abaayo, qof walba oo qof dulmiyaa xaqiiq waxaa ah in isagana la dulminayo. Markaasay dhahday, abaayo, waan ku faraxsanahay, laakiin hal mid Marna qalbigaaga yuu galin ninkaas inuu qalbigaaga ku soo noqdo, ilaa inaad ciqaabtood ka aarsata maahee, weligaa qofku xumeeyey noloshaada ha ku soo celinin. Markaasay waxay dhahday, abaayo, marna ma dhacayso in anigu aan soo celiyo, waayo xanuunkiisa ayaan xasuustaa, inkastoo faa'iidadiisa ay iga badan tahay oo maanta aan guulaystay markuu iga tagay. Abaayo, walaashaaba ma ihi haddaan anigu ninkaas soo celiyo, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa in ninkaasi dhaawaca uu ii geystay weligii uu ka shallaayo. Sidaas ayaa aniga walaashay ku kala tagnay. Adigu 4 saac oo kale ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga waan ogahay in qalad weyn aan kaa galay, inkastoo xalay aad i cafisay, mar labaad waxaan jeclahay inaan i cafi ku dhaho. Markaasaan ku dhahay, waan ku cafiyey. Wuxuu dhahay, runtii anigu gadaasha noloshii aad bay igu adkaatay. Waan ogahay adigu inaad jaamacaddii ka baxday, adigana muddo yar ayaan kaa dambeeyey. Ugu dambayntii anigu jaamacaddii waa layga eriyey, waayo gabadhaan xiriirka lahayn jaamacadda ayay dhiganaysay, laakiin dadka waxay ahayd isbuuca maalinta Khamiista iyo Jimcaha imaado, waayo hay'ad ayay u shaqaynaysay. Gabadha waxay ahayd gabarh xilligaa dhaqaale haysatay, gabar aad u qurux badanna way ahayd. Laakiin in muddo markaan wada soconnay, maamulkii jaamacadda ayay haddana xiriir la yeelatay gabadhii. Ugu dambayntii waxaan ka war helay in maamulka iyo iida ay xiriir leeyihiin. Kadib waxaa dhacday in gabadhii aan la dooday, laakiin doodeeda waxay ii noqotay mid xataa shaqadaydii aan ku waayey, waayo maamulka gabadhii aad buu u jeclaaday, hadalkeedana wuu maqlaayay. Aniga maamulka ayaa ii wacay maalin, wuxuu igu dhahay, ma ahayn in gabadhaasi aad la doodo, waayo hadda shaqadaada iida ayay ku xiran tahay. Hadday iidaad iska tuuginoo ku cafininne, shaqada waan kaa burinayaa. Anigu waxaan ku dhahay, maamule, gabadhaa aniga iidaa xiriir lahayn, aniga iidaa isjeclayn, adigaa dhexdeena soo galay, adigu dhexdeena ka bax. Markaasuu wuxuu ku dhahay maamulihii, hadday adigu ku jeceshahay, waayo aniga ii dooratay? Waayo aniga qofka ii kaa soo dacwooday waa iida. Anigu hal mid aan kuu sheego, haddii aad shaqadaada rabto, waa inaad gabadhaasi cafis weydiisataa. Hadday iida ku cafiso ayaa jaamacaddan dhigaysaa, haddii kalene albaabka ayaa ka baxaysaa. Waxaan idhi, adigoo gabadhii aan jeclaa iga qaatay, haddana inaan iida waco oo aan dhaho walaal waa ku baryayaa, iga raali noqo, maamulka la hadal oo shaqadeeda aan sii wato, ma laga yaaba taa inaan dhaho waxaan kaaga tagayaa shaqada. Ugu dambayntii sidaa ayaan shaqadii ugu soo tagay. Jaamacad kale ayaan bilaabay, laakiin nasiib daro jaamacaddaasna sheer ayuu ku lahaa. Sidaas ayaa haddana shaqadii ku waayey. Kadib anigu shaqooyin kale ayaan iska galay oo waan iska shaqaystaa maantay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in gabadhii ay aad ii xumaysay oo shaqadeedii aan ku waayey. Waxaan go'aansaday inaan adiga dib kuu soo xiriiriyo. In muddo ah ayaan isku dayayay dhowr mar inaan ku soo waco, haddana waan xishoonayay, waayo waxaan ogahay sidaan adiga kugula dhaqmay. Ugu dambayntii waan ku soo wacay, markaa iga qaban weysane fariin ayaan kuu soo diray. Markaasay dhahday, aniga xalina waan kuu sheegay, waa ku cafiyey, waxba kuuma haysto. Markaasuu dhahay, waa yahay, ka waran haddii aan xiriirkeena dib u soo celinno? Anigu shalay waan ku jeclaa, laakiin qalad ayaan galay. Markaasay dhahday, waa mahadsan tahay. Aniga runtii weligay qof aan ka tagay ama qof iga tagay dib uma soo ceshanin, dibna iguma soo noqonin. Iga raali noqo, shalay fursad waan ku siiyey, albaabka qalbigayga waan kuu furay, xataa xilligaa diyaaru ma ahayn anigu inaan guursado, laakiin ugu dambayntii wanaaggaaga markaan arkay ayaan oggolaaday, qalbigaygana wax ku yeelatay. Markaad hubsatay ood ogaatay in qalbigaygaad wax ku yeelatay, waa tiyaad i dhaawacday. Maanta diyaaru ma ihi dhaawac, iga raali noqo. Waxa uu bilaabay in mar walba uu soo waco, mar walba uu fariimo u soo diro, laakiin waa ay ka diiday. Waxay tiri, maya, marna ma dhacayso dhibkii aan shalay soo maray inaan dib ugu noqdo, iga raali noqo. Magacaaga inaana maqlin ayaan jeclaa, inaana ku arkin ayaan rabay. Waan ku baryayaa, mar walba aad ii soo wacaysid anigu dhib ayay igu tahay, kuma rabo, kumana rabi doono, iga raali noqo. Gabadhi walaasheed ee la wadaagtay waxay tiri, abaayo, mar walba ninkii wuu isoo wacaya, anigu si walbaan ula hadlay. Waxay tiri, anigaa aqaano nin sida loogu dheelo, markuu ku soo waco anigu ii wac, noona fur codka. Kadib waxaa dhacday maalin inuu soo wacay gabadha walaasheed ee u wacday. Waxay tiri, kaalay. Sameecaddii ayay furteen, wuu bilaabay calaacalkiisa. Markay cabaar ka dhagaysteen ayay gabadhii walaasheed waxay tiri, adigu shalay waad xumaysay, anaga waan ku soo dhoweynay, gabadha walaasheena ah waan kula jeclayn, gurigan waad noogu imaan jirtay, wanaaggaagii ayaan arki jirnay, adigu sooma dhaawicin, adigu sooma xumaynin. Maantay inaad sidaan u calaacasho ma aha. Shalay markay oynaysay waad arki weysay. Ooy orod oo bannaanaha aad, nin ragaa tahaye inaad adkaysato xanuunka adigaa shalay keenaye kaa isu keentay duurka la mar. Gabadha walaashay habeenna kuma rabto, maalinna kuma rabto, anaga dhanaa shalay ku jeclayn, laakiin maanta maya.
Naga raali noqo, ma rabno qalbi mar labaad la dhaawacay. Haddii aad mar dambe walaashay soo wacdo, waxaad ogaataa aabe inaan u sheegi doonno, aabbana uu ku soo wici doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey faraha uu iga qaaday. Anigu noloshaydii ayaan watay, alxamdulilaah. Ugu dambayntii anigu waxaa culays igu noqday wiil walbo oo aan barto daacad uma noqon kari, waayo aaminaaddii ayaa aniga iga dhammaatay. Markaan cabbaar wada soconno, maalin una waxaan isleeyahay warkanna sidii kiyo kale amuu noqdaa. Markaan arkay qalbigayga inuu u dhow yahay, waxaan ku dhahaa maya, anigu bes waay, xiriirkeeni halkaa ayuu ku dhan yahay. Laakiin ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isbaranay nin isagana ganacsado ahaa. Gabadha walaashayaan la wadaagay, waxaan dhahay abaayo, anigu nin walba aan barto cabaar markaan wada soconno waxaan isdhahaa kan iska buri, faa'iido ma lahane. Ugu dambayntii abaayo, ninkaa ayaan bartay, nin ganacsado ah, xoogaa nin wanaagsan ila eg, bal ila qiimey abaayo. Kalsoonidii dhanka xiriirka ee ninka ayaa iga luntay. Dhib ma lehay tiri abaayo, haddii aad adigu ninka nin wanaagsan u adagtay suu waqtiba kaaga lumin, haddiiba uu ku rabo waxaa dhahdaa aniga diyaar uma ihi waqti inuu iga lumo. Haddii aad diyaar u tahay mustaqbal, reerkayga iga soo doono. Hadduu nin mustaqbal kaa raba yahay, reerkuu si toosa ugu imaanaya, reerkuu la hadlaya. Haddii uu manyac manyac keenane, buri. Hadalkii walaasheed ayay qaadatay. Ugu dambayntii waxay ku tiri, aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, maantii gabadhan ganacsada aan ahay, anigu qalbigaygii ee shalay lasoo dhaawacay dartiisa ayaan anigu heerkan u gaaray. Ma raba mar labaad inaan doorasho noqdo. Haddaan dooqaaga ahay, xaaskaaga inaan noqdo diyaar u tahay, aabbahay waa uu nool yahay, diyaar ma u tahay? Aabbahay ma la fadhiisanaysaa? Miga soo doonanaysaa? Xaaskaaga markaan noqdo ayaan kalsooni iyo aaminaad ku siinayaa iyo jacayl, diyaar mu tahay? Wuxuu yidhi diyaara u ahay. Intaas le soo maaha, aniguba waqti inuu iga lumo ma rabo. Anigu waan kaa helay, gabar wanaagsanoo qiimo badanaa tahay, gabar karti badanaa tahay. Maanta haddaan gabar kala guursado waxay noqonaysa ma ogi. Adigu kartidaadaan arkay, ganacsigaaga heerkaa gaarsiisaan arkay, diyaaraan u ahay inaad reerkaaga kaa doonto, aabbahaaga la fadhiisto si sharaf leh. Gabar loo soo doonan jiray, wixii laga bixin jiray, arooska loo dhigi jiray, guri loo diyaarin jiray ayaan diyaar kuugula ahay. Ugu dambayntii waayahay tiri. Gabadha walaasheedii la wadaagtay waxay tiri, ninka sidaasaan dhahay, wax walbaan diyaar la ahay ee aabbaha maaragtay ii geeyo igu dhahay. Kadib waxay tiri waa arrin wanaagsan. Hooyadoodii aabbahood ay arrintii la wadaageen. Ugu dambayntii maalin ayaa la wada balamay. Wiilkii ayaa reerkii bartay. Wuxuu yidhi aniga gabadhan waan ka helay, diyaaraan u ahay guurkeeda, waqtigii balamiya odayaasheeda aan keensado, gabadha in la isiiyaan rabaa. Kadib waayahay dhaheen, bal anagaa isku noqonayno. Sidii ayuu ku soo baxay, reerkii isku imaaday. Kadib gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, gabadhayda dee ninkan haddaad i baraysaa, hore miyaad iskula socoteen? Markaasay dhahday aabe maya, anigu sidaan ninkii macalinka ii xumeeyey wixii ka dambeeyey anigu nin walba aan wax yar la socdo waan iska fasixi jiray. Ninkan waxaan u arkay nin mustaqbalkayga ku habboon. Aniga abbaaye markaan tashanane waxaan dhahnay ninkan hadduu mustaqbal iyo nolol rabo si toosa reerka ha ugu imaado. Muddo ma aanan wada soconin aabe, markuu jacaylba ii soo bandhigtay waxaan idhi haddii aad i rabto reerka u imow, waayo waxaan diidayaa aabe sida shalay ninkii ii galay inuu haddana ii galo, waqti inuu iga lumo ma rabo. Markaasuu dhahay aabe waa fikir fiican, bal waayahay maalin hebel odayaashiisa ha keensado. Ugu dambayntii sidii ayay u sheegtay, odayaashiisii ayuu keensaday, waa laisfahmay. Sidii ayuu gabadhii ku soo doontay, dhaqaale ku bixiyey, gabadhii loo guuriyey, nolol wanaagsan ayay gashay. Waayo isaga wuxuu ahaa nin ganacsado ah, dhabna ay ka tahay gabadhan inuu guursado, iyadana dhab ayay ka ahayd nolosha, laakiin kalsoonidii iyo aaminaadii ayaa ka baaba'day. Adi ugu dambayntii nolosheedii iyo farxaddeedii ayaa u bilaabatay, alxamdulilah. Maanta gabadhii waxay haysataa ee shalay la xumeeyey ee la dhaawacay, laba caruur ah ayaa u joogto, ganacsigeedii wuu ballaartay, wiilay isfahmeen, nolosha ku midoobeen, caruur haystaan, farxad iyo jacayl ay ku nool yihiin ayay maanta haysataa. Marka gabadhii waxay baratay in qof bini'aadan ah haddii uu ku dhaawaco ku xumeeyo in noloshaada aan loo dhaawicin. Waayo shalay iyada markii la dhaawacay way dhaawacantay, way rajabeeshay, waxbarashadii ka hartay. Laakiin gabadha walaasheeda mar walba siday u dhiirigelinaysay, ugu dambayntii waxay noqotay gabar waxbarashadeedii wadata, ganacsi bilowday, ganacsigeedii Ilaahay u ballaariyey. Laakiin dhibaatada mar walba haysatay waxay ahayd wiil markay xiriir la soo biso xer ay la socoto way burin jirtay, waayo kalsoonidii aaminaadii ayaa ka yaraatay. Ugu dambayn haddana taladii walaasheed ayay qaadatay oo wiilkii waxay tiri waqti ha iga luminine, reerka u imow. Isagana qof daacada ayuu ahaa, mustaqbal rabay. Gabadhii reerkeedii ayuu ka soo doontay. Maanta nolosheedii way qurux badan tahay, Ilaahay oolaad siiyey, ganacsigeedii u ballaartay, nin jecel ee jeceshahay, daacad ee u tahay, daacad u ah ayay heshay.
Waxay go'aansatay marka in qisadeeda bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagto, waayo laba mid ayay ka baratay. Dhaawaceydii wuxuu noqday mid nolosheedii dhiirigeliya. Waxay noqotay mid shalay siday ahayd ka awood badnaata, oo shalay gabar waxbaranaysa keliya ahayd inay waxbaratay, ay ganacsi online bilowday, heer marka dambe ee gabdhihii jaamacadda la dhiganayay ay shaqo siisay xataa, oo qof loo shaqeeya ay noqotay. Laakiin xiriirka dhankiisa ee culays kaga imaatay, ugu dambeynna haddana ay ku guulaysatay. Marka maxay ku guulaysatay? Shalay waxay weysay xiriir, maanta waxay heshay mustaqbal. Qof walba oo ku dhibaateeya oo kaa tago, wallahi waxaa xaqiiq ah qofkii ku wanaajin lahaa inuu booska u baneeyey. Shalay markuu dhaawacay guul ayay gaartay, maantana waxay heshay qofkii nolosha iyo mustaqbalka la wadaagi lahaa. Ugu dambeynna nolosheeda way wanaagsanaatay. Mar walba oo lagu dhaawaco oo lagu xumeeyo, qofkii ku xumeeyey qof ka wanaagsan ayaa helaysaa. Laakiin waa goormaa? Markaad adkaysi muujiso, markaad naftaada inaad xakamayso isku daydo. Gabadha nafteeda way xakamayn weysay, laakiin gabadha walaasheed ahayd ayaa noqotay qof garab u ah, caawisa, wax walba ka dhaadhicisa, ugu dambayntii ku guulaysata in nolosheedii ay wanaagsanaato, gabar shaqaysato, awood badan ay noqoto, nafteedii wax u tarta, reerkeedii wax u tarta. Ugu dambayntii macalinkii shalay xumeeyey ee dhahay adigu waxaa ahayd doorasho keliya, laakiin dooqeygii ayaa yimid. Ugu dambayntii isagii oo lasoo xumeeyey oo gabadhii shalay uu kaga tagay gabadhan iyadana maamulkii kaga tagtay oo maamulkii xiriir la wadaagtay ayaa shaqo la'aan noqday, ayaa dib ugu soo noqday. Nabsiga sidiisa adoo garbaduub maaragtay kugu wado ayuu qofkii shalay aad nabsiga ka gashay kuu keenaya. Qisadan waxaan barannay haddii lagu xumeeyo in lagu wanaajin doono, haddii lagu dhaawaco inay guul kuu bedeli doonto, aad laakiin lagaa rabo inaad sabarto, dulqaad muujiso, kartina yeelato. Waxaan rajaynayaa in qof walba oo ilaa dhammaadka muuqaalka ila soo gaaray in wax badan uu ka bartay qisadan, oo muhiimadda ay tahay qof haddii uu ku dhaawaco booskiisa waad heli doontaa qofku wanaajiyo. Qofku dhaawacayna qalbigaaga iyo noloshaada ha u baabi'inin, ha u dhaawicin. Isku day inaad meeshii aad joogtay ka kacdo, ka hormarto, dadaal muujiso, waa guulaysanaysaa. Ugu dambeyn waxaad arki doontaa qofkii shalay ku dhaawacay isaga oo dhaawacan oo maaragtay noloshiisii sida shalay ahayd ka liidato, adigoo noloshaada ay ka sarayso, qalbigaagu nadiif yahay, isaga wadadii shalay qalbigaaga uu maraya ama jidkii uu soo maray shalay maanta isaga maraayo. Isku day mar walba dhibaato walba laguu geysto inaad ka gudubto. Haddaad qof dhaawacdo, xumayso, sidan ayaa kuu dambaynayso. Waxaan rajaynayaa in qisadan wax badan aan ka barannay. Bal adigu fikirkaaga gabadhan kartideeda iyo dadaalka ee muujisay iyo dhiirigelintii walaasheeda ay ku guulaysatay, adigu qisada siday kula tahay, siday u aragtay? Bal qaybta qoraalo nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, Hiigsi Lambaro ku xiran, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba muuqaalada u share garaynaysaan. Marna ha iloobin muuqaalka qaybta faalada inaad ra'yigaaga iyo taladiina ku dhiibtaan, si muuqaalka oo meel dheer u gaaro, qorada YouTube-na u aqoonsadaan in muuqaalkan dadka daawada ee aada uga heleen. Waan rajeynayaa inaad taa isla fahanay. Fikirkaaga iyo taladaadana qaybta qoraal noogula wadaag. Like-ga marna ha iloobin si channelka maanta meeshuu joogo uu ku sarmaro. Waan rajeynayaa wadajirkeena inuu guul noqonayo. Hiigsi mar walba waxbaa ka faa'iidaysaan, qisooyina wax ka faa'iidaan, cimri qaadasho ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaa Hiigsi ku xiran tahay, kaama dhumi doono waqtiga aad Hiigsi ku daawatay, maskaxdaada wax badan ayay ka qaadan doontaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Muuqaalka waxaa noo edit garaynayo Injineer Moha. Anagoo isku duuban waxaan leenahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.